Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa Isniin, 2da bisha Agosto sanadka 2021. Qodobada daawadayaal aynu ku eegi doonno barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Itoobiya, TPLF oo hanjabaad hor la diraysa, Abiy Axmed oo sheegay inay difaaci doonaan Itoobiya, madaxweynaha Turkiga iyo Abiy Axmed oo qadka telefoonka ku wada hadlay, wararkii ugu dambeeyey dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ee ka soconaya dalka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti oo war deg dega ka soo saartay. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu helnaa daawadayaal qorshaha dowladda Turkiga ay ku doonayso inay kusoo xirigeliso dowladaha Ruushka iyo dalalka Islaamka. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dowlad deegaanada qaarkood iyo ciidanka TPLF, waxaana dagaaladaasi ay geysteen khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Goobihii lagu dagaalamay weli dagaalada waa ay ka soconayaan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dagaaladu weli ay ku gacan sareeyaan ciidamada jabhadda TPLF oo deegaano hor leh kusii soconaya kana tirsan gobolada Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Ciidanka federaalka ayaa sidoo kale iyaguna wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay ku qaadaan dagaaladii ugu dambeeyey. Xaaladuna waxa ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo la filayay in dagaaladu ay ka qabownaadaan sidii hore, maadaama beesha caalamka hadda ay doonayso in wadahadal la galo, ayaa haddana waxaa jira hanjabaado hor leh oo dhinacyadan ay isu dirayaan. Taliye ka tirsan ciidamada Tigreega ee ka dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ayaa wacad ku maray inay sii wadayaan dagaalka tan iyo inta xayraadda saaran gobolka Tigreega laga qaadayo, iyo sidoo kale in dowladda federaalka ay aqbasho shuruudaha ku aadan xabad joojinta ay codsadeen. Generaalkan ayaa sheegay in dagaalyahanada Tigree aysan ka bixi doonin dhulka Canfarta iyo Amxaarada tan iyo inta ay gaarayaan hadafkooda. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea weli ay ku sugan yihiin Tigree, balse ay meesha ka saari doonaan waa haddii aanay si iskood ah uga bixin gobolka, waa sida uu hadalka u dhigay. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegaya in mustaqbalka gobolka Tigree uu ku xiran yahay afti laga qaado shacabka marka heshiis siyaasadeed uun ay la galaan xukuumadda Addis Ababa. Dagaalada si sahla kuma joojin doonno, waan sii soconaynaa, kamana bixi doonno goobaha hadda aan kaga sugannahay Canfarta iyo Amxaarada. Ciidamada Eritrea iyo kuwa federaalka Itoobiya weli gobolkeena ayay ku sugan yihiin. Haddii ay ka baxaan waa macquul in xaaladdu ay isbedesho, laakiin haddii ay ka bixi waayaan innaga ayaa dagaal uga saari doonno. Mustaqbalka dadkeenna waxa uu ku xiran yahay iyaga, iyaga ayaan afti qaadi doona marka heshiise la gaaro. Xukuumadda Addis Ababana waa in ay fulisaa shuruudaha innaga aan wadano, haddii kale dhiigga waa uu sii daadan doona, ayuu yidhi generaalkan. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in dagaalada ay sii socon doonaan, islamarkaana xaaladda aanay sii joogsan doonin, oo waxa uu tilmaamay in lala dagaalamayo koox argagixiso ah. Waxa uu tilmaamay in uu difaacayo Itoobiya. Qoraalka ayaa sidan u qornaa: Mudanayaal iyo marwooyin, wiilashiinu waxa ay u diyaargaroobeen in ay dalka iyo idinkaba idin difaacaan, taasoo ka dhigan in dagaalada ay sii socon doonaan. Dhinaca kalena madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo u sheegay in Turkiga taageero buuxda la garab istaagi doono Itoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa madaxweyne Erdogan uga warbixiyey xaaladda guud ee waddanka ka jirta. Erdogan ayaa ka codsaday Abiy Axmed in la yareeyo colaadan, islamarkaana wax walba lagu dhameeyo wadahadal, isaga oo tilmaamay dowladda Turkiga inay ka go'an tahay sidii loo heli lahaa nabad waarta oo ka islaaxda ama ka dhalata guud ahaan waddanka Itoobiya. Lama oga sida ay xaaladda ku dambeyn doonto, iyada oo mar walbana dagaaladu ay yihiin kuwa sii soconaya. Wixii kusoo kordha dagaaladan wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu eegno waddanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa si adag uga hadashay rabshado ka dhacay qeybo ka mid ah caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaas oo u dhexeeya qowmiyadaha walaalaha ah ee wadadega Jabuuti oo kale ah Soomaalida iyo Canfarta. Wararka ayaa sheegaya in dad ay ku dhinteen rabshadahaasi, kuwo kalena ku dhaawacmeen, inkasta oo aan ilaa iyo hadda la caddeyn tirada dadka ku dhintay isku dhacyadaasi, balse dadka wax soo gaareen ayaa la sheegayaa in ay shacab yihiin. Sidoo kale waxaa jira guryo la gubay, Booliiska iyo ciidamada ammaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dadka rabshadaha dhigayay ku kala eriyey sunta dadka ka ilmaysiisa. Dadka ayaa booliiska ku tuurayay dhagxaan iyo waxyaabo kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jabuuti, Mudane Siciid Nuux Xasan, oo warbaahinta la hadlayay ayaa si adag uga jawaabay qulqulatooyinka ka dhacay xaafado ka mid ah caasimadda, isagoo sheegay in aan loo dulqaadan karin isku dhacyada ka dhacaya Jabuuti. Wuxuu sheegay in arrin halis ah ay ka dhacday Jabuuti kadib markii dadku ay gubeen aqallo dad shacab ah ay lahaayeen. Maanta arrin aad u halisa ayaa dhacday in aqaladii ay lahaayeen shacibku la gubo. Arrintani ma aha mid ay dowladda u dulqaadanayso, ayuu yidhi Wasiir Siciid. Muuqaalo laga soo duubay shaqaaqooyinka ka dhacay magaalada Jabuuti ayaa la arkaya qiiq madow oo cirka isku shareeray kadib markii guryo dab la qabadsiiyey. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Jabuuti ayaa sheegay inay ka xun yihiin isku dhacyada u dhexeeya qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida ee dalka wadadaga, iyaga oo ugu baaqay in ay nabadda ka shaqeeyaan islamarkaana ay door bidaan dejinta xiisadda halkii ay sii horin lahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti, Siciid Nuux, ayaa baaq u diray dadka reer Jabuuti, gaar ahaan waalidiinta, isaga oo intaa ku daray in wixii maanta ka dambeeya ay dowladda gacan adag ku qaban doonto dadka ku dhiirada rabshadahan oo kale. Waxaan leeyahay waalidiinta inay fidnada dhagax tuurka ka bilaabmaya ee carruurtooda horseedka u yihiin in ay carruurtooda ka adkaadaan, sababtoo ah dowladdu wixii maanta ka dambeeya fara adag ayay ku qabanaysaa waxaan dhacaya, mana u dulqaadan doonno, ayuu yidhi. Haddaba haddii aanu eegno dagaalka Soomaalida iyo Canfarta Garbaciise, dagaal ayaa maalmahan ka socday duleedka degmada Garbaciise, kaasoo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, waxaana dad goobjoogayaal oo halkaasi ku sugan ay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid qaraar. Wararku waxay intaa ku darayaan in dagaalkan uu u dhexeeyo xoolodhaqatada Soomaalida iyo maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Canfarta iyo ciidamada gaarka ah, kuwaas oo duulaan markii hore soo qaaday. Waxaa jira khasaare aad u xoogan oo labada dhinacba soo kala gaaray, walow markii hore Soomaali badan halkaasi lagu laayay. Magaalada Garbaciise waxa ay dhacdaa jidka isku xira Itoobiya iyo Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay sheegtay inay difaaci doonto dadka Soomaalida ah ee degan aagga Garbaciise iyo deegaanada ku xeeran. Hadalkan ayaa imaanaya kadib dagaal Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay aaggaasi oo la sheegay inay ku dhinteen Soomaali badan kadib markii ay weeraro soo qaadeen dagaalyahano lagu tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidanka maamulka deegaanka Canfarta. Soomaalida iyo Canfarta ayaa marar badan ku dagaalamay deegaanada ay ku muransan yihiin sida Candhuufa, Cadhayti, Garbaciise iyo sidoo kale tuulooyin kale oo ku yaala sohdinta ay wadaagaan labadan deegaan. Ugu dambeynna daawadayaal, bal markan aynu eegno qorshaha dowladda Turkiga ee ay kusoo jiidanayaan dalalka Islaamka iyo sidoo kale waddanka Ruushka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay in uu ka shaqeynayo xoojinta xiriirka Ruushka iyo dalalka Islaamka ee ku horumaray dhaqaalaha. Isla bishaasi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Shiinaha, waxaana uu hadalkooda ku saabsanaa xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka. Xilligaasi Erdogan ayaa u sheegay madaxweynaha in uu jiro xiriir dhaqaale iyo mid diblomaasi oo u dhexeyn kara Turkiga iyo Shiinaha. Sida laga soo xigtay telefishinka dowladda ee TRT World, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa haatan sheegay inuu danaynayo in iskaashi dhaqaale, ganacsi, gaanshaandhigga, dalxiiska iyo sidoo kale maalgashi la yeesho Ruushka iyo dalalka Islaamka, sababtoo ay tahay in ay faa'iido u leedahay dhammaan dhinacyadan. Erdogan ayaa intii uu socday shirka Kazan ee 12aad sheegay in xogta waxdhoofinta iyo kobaca dalkaasi ay saddexdii bilood ee ugu horreeyey sanadkan ay markhaati kacayaan guulaha isdabajooga ah ee Turkiga ee sanadkan 2021. Erdogan waxa uu yidhi: "Innaga oo hal dhan xoojinayna xiriirka dalalka dariska ahna ka bilaabayna kan noo dhow dhul ahaan, dhanka kalena waxaan sidoo kale isku dayaynaa inaan kordhino fursadaha ganacsiga iyo maalgashiga ee u dhexeeya dalalka Islaamka," ayuu yidhi Erdogan. Waxa uu sidoo kale yidhi: "Marka laga soo tago tallaabooyinka Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ee loo qaaday iskaashiga iyo dhaqaalaha, waxaan sidoo kale dhowaan xoojinay howlaheenna quseeya heerka iyo ansixinta cuntada xalaasha ah." Erdogan ayaa sheegay in xogta dhaqaalaha ee inta lagu guda jiro xanuunka safmarka ah ay muujinayso kobaca 1.8% ah oo sanadkii 2020-ka ah, inkastoo xilli adag lagu jiray. Hal dhinac wuxuu Erdogan isku dayayaa in uu farsameeyo xogta waxdhoofinta iyo horumarka, halka uu dalkaasi mar kale muujinayo calaamado xasarada dhaqaale. Maalgashadayaasha caalamka ayaa ku wareersan Turkiga sababo la xiriira bedelidda faraha badan ee guddoomiyaha bangiga dhexe. Erdogan ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay afar jeer bedelay guddoomiyaha bangiga dhexe. Doorashooyin ayaa lagu wadaa inay dalkaasi ka dhacaan sanadka 2023. Isla sanadkaasi, Turkiga oo noqday jamhuuriyad casri ah.
Kadib dhammaadkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa u dabaaldegi doona 100 sano guuro. Mustafa Kamaal Ataturk oo ku sawiran lacagta liirada ee dalkaasi ayaa ah madaxweynihii ugu horreeyay ee Turkiga. Balse kadib in ka badan 100 sano, xasarad dhaqaale oo weyn ayaa hortaagan madaxweyne Erdogan. Xagaagan Erdogan ayaa guddoomiyaha bangiga dhexe ka codsaday in uu dhimo qiimaha dulsaarka. Wuxuu sheegay inuu doonayo in la dhimo bilaha Julaay iyo Agosto, balse macadka xisaabaadka ee Turkiga ayaa sheegay in heerka sicir bararka dalkaasi uu haatan aad u xun yahay. Wuxuu macadku sheegay in sicir bararka uu 17.5 kordhay bishii Juun. Tani saddex jibaar ayay ka badan tahay xaddiga 5% ee bangiga dhexe. Marka la eego hoos u dhaca liiradana, taariikhdu markii ay ahayd 15-ka Julaay 2016, liirada dalkaasi ayaa aad hoos u dhacday intii lagu guda jiray afgembigii dhicisoobay 5 sano ka hor. Markaas halkii dollar wuxuu la qiimo ahaa ilaa 3 liiro. Sanadkii 2018-ka Turkiga ayaa wajahay xasarad weyn oo dhaqaale kadib waxaa si lama filaan ah hoos ugu dhacay lacagta liirada. Bangiyada Spain, Faransiiska, Maraykanka, Talyaaniga, Jaban ayaa deemo badan siiyey Turkiga. Bishii Agost 2018-kii, markii Maraykanka uu laba laabay canshuurta biraha iyo almuniyamta la dhoofiyo, liirada ayaa 16% ka hoos martay dolarka. Liirada oo sabeynaysa labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay hoos u dhacday ilaa iyo 40% bishii Sebtembar ee sanadkaasi. Halkii dolar wuxuu qiimihiisu ahaa 6.54 oo liiro ah. Wixii intaasi ka dambeeyey, Erdogan wuxuu isbeddel ku sameeyey siyaasadiisii dhaqaalaha, balse weli dhaqaalahaasi ayaa hoos u dhacsan. Sanadkan waxaa jira hoos u dhac baahsan bishii Janawari, balse intii lagu guda jiro xilligaasi xanuunka safmarka ah waxaa jiray rajo ku saabsan soo kabasho. Bandow ayaa Turkiga ka jiray 15-kii maalmood ee ugu horreeyay bishii May sababo la xiriira xanuunka coronavirus, balse xilligaasi qiimuhu ma kordhin. Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegay in mamnuucidda iibka badeecooyinka qaar ee inta lagu guda jiro xanuunka safmarka ah ay wax ka qabteen sare u kaca qiimaha. Markii ugu horreysay bishii Juulaay ee sanadkan ayay soo xoogeysatay lacagta liirada. Bishan liirada ayaa kor u kacday 3%. Dhanka kalena, Istanbul ayaa goob la jeclaysto u noqotay dalxiisayaasha marka la barbar dhigo dalalka gacanka, sababo la xiriira iyadoo aysan jirin xayiraado dhanka safarka ah, qiimaha oo hooseeya, dhaqanka, dabiiciyadda, cuntada iyo cimilada. Waaxda dalxiiska ee Turkiga ayaa 12% ku kordhisay dhaqaalaha dalkaasi. Sidaasi darteed, isaga oo niyadda ku haya hagaajinta dhaqaalaha dalkaasi, indhaha Erdogan waxay ku jeedaan kordhinta tirada dalxiisayaasha ka imaanaya Ruushka, Jarmalka iyo dalalka Islaamka. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe inoo saar. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.